Axmed Ismaaciil Cali, agaasimaha guddida baarista xasuuqa Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu wehelinayo Yuusuf Xaaji Maxamed Mire Qurbaawi, guddoomiye ku-xigeenka guddida baarista xasuuqa, ayaa si wada jira uga mahad celiyey sida ay warbaahinta caalamku uga marakacday xasuuqii loo geystay shacabka reer Somaliland sanadihii 1987-kii ilaa 88-kii. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime Axmed Keyse.
Ilaa muddadii taliskii rajiimkii Siyaad Barre ka talinayay Soomaaliya, in muddadaas xasuuq dhacdooyinkiisu kala duwan yihiin ay ka dhaceen. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa TV-gaas siduu taariikhda dee geeska ula socdo, siduu taariikhda Soomaalida ula socdo, sida nidaamkii kaligii taliska ahaa ee dalka soo maray ee ummadda xasuuq hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba u geystay sida loola socday, taariikhda ay ugu xardhan tahay ayaan ugu hambalyaynaya horta TV-gaas. Waxaanan leeyahay Soomaalidu dee rajiimku cid kastoo rajiimka ka mid ahay waa lala xisaabtamaya wax ka geysatay hawshaas. Mana aha in Soomaalinimada wax la yeelayo, in dadnimada wax la yeelayo maaha, imika in cid dulimaad lagu yahay maaha. Ninkii markuu maamulka gacanta ku hayay dadkii ummaddan halligay ee mahlakada geliyey ee dhibta geystay ee wax xasuuqay, haddii lala xisaabtami waayo, dee caalamkaa rikoor goroystoo la xisaabtamaya. Marka anna waxaanu leenahay xafiis ahaan waxaan u taagannahay mar kasta inaanu isdaba taagno oo taageerno ciddii taariikhdaas. Dee caseska dhacay, waxyaabaha dhacay waa waxyaabo qaabado kala duwan u dhacay. Qaar waxay u dhaceen sidee waxay gaadhay in si kasa xooggii ummadda iyo dhaqaalaheedii in ummad lagu burburiyo. Marna waxay ahayd in moral ummadda loo burburiyo. Mar waxay ahayd in aan waxbaba ummaddii loo qaban, wixii la wada lahaa in la baaba'sado, cid kale iska baaba'sato, ku daraysato. Marka horta ummaddu qof kastaa wuxuu hayaa cutubyo gaara oo ku saabsan hadimooyinka ummadda loo geysanayay ee asal gundhigoodu ahaa dee xasuuq, inay xasuuq oo halka ugu dambaysay maamul ummad u geysto dee ay tahay. Adduunyadana dalalkaa kale waxaa dee xasuuqaasi uga dhacay waa dictatorship, kursiga ilaalintiisa ayay uga dhacday arrintaasi. Marka waxa weeye ummadda waanu ku dhiirigelinaynaa. Way jiraan ummad badan oo iskood isu xilqaatay oo wax uga qortay. Marka waxaanu leenahay insha Allahu tacala waxaanu ku dadaali doonaa in waqtiyada soo socda haa la mideeyo oo la sameeyo iyagoo afaf fara badan ku qoran weliba taariikhdaas ka xafiisaan. Wixii criminal waxay u baahan yihiin ee dembiilayaashina adduunyada ku nool yihiin in dee loo raaco qaanuunka dawliga ah, qaanuunka caalamiga ah, oo dabadeed sidooda loo dabagalo oo ciddii dembiilayaasha ahayd halkooda lagu raadiyo. Taasna waa arrin dee dowladdu dee ay siyaasaddeeda dee hogaaminta dalka dee arrin ku xidhan weeyi. Arrintaasina case baa diyaarsan iminka, dambiilayaal baa diyaarsan, raggii muxuu ahaa eedeysanayaasha ahaa, dadkii ah wax u geysteen, markhaatiyadoodii, waxoodii oo dhan oo qoraal ah ayaanu haynaa. Markaa waktigeeda gacantaa laysu saari doonaa, ma foga waktiga gacanta laysu saaraya.